Guddida joogtada ee golaha guurtida ee Somaliland ayaa maanta kulan la qaatay dalladda ururada siyaasadda ee Somaliland oo ay qayb ka yihiin ururadii diidanaa, halka qaar ogolna ay ku jireen. Kulankan oo warbaahintu dibadda ka joogta ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta faahfaahin ka siiyey guddoomiyaha guddida joogtada ee golaha guurtida ee Somaliland iyo weliba guddoomiyaha dalladda ururada siyaasadda ee Somaliland, Cabdulaahi Xuseen Iimaan Darawal, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waa kulankani mid khaas oo annagu aanu dalbannay, qolada guddida aanu ka dalbannay ahaa. Dabeeto dee waanu iswaraysanay, wixii annagu markaa aanu u arkaynay qaladna waanu u sheegnay, waanan bogaadinay in hawshaa Ilaahay u sahlo, sidii khayr ku jiro, sida khayr ku jiro Ilaahay uu ku hanuuniyo. De waaba intaan isugu nimi, wax kaloo isweydiinaya.
Wafdiga Jamhuuriyadda Somaliland ah waxaanu la kulannay oo maanta golaha noogu yimi oo aanu soo dhoweynay urur siyaasadeedyada Jamhuuriyadda Somaliland. Shan urur siyaasadeed ayaa noo yimi. Shantaa urur siyaasadeed wixii ay noo soo gudbiyeen iyo waxaan ku wada hadallayna goloweynahaanu horgeynaynaa haddii Ilaahay nafta noo daayo. Markaa kulanka iyagu saasuu ahaa, way noo warrameen, xog bayna siiyeen, wixii ayna siiyeenna goloweynahaan horgeynaynaa haddii Alla ka dhigo.